Runtii waxaa noo farxad ah in barnaamijkaaga iyo programkan bilownay aan u soo agaasimnay shakhsiyaadkii aan is oran karaynay aqoontooda aan ka faa'iidin karnaa 100%. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee barnaamijka sida quruxda badan uga soo qayb gashay una dhiganugnaatay barnaamijkii qaabkan u soo baahinay. Secondly, anoo barnaamijka si yara gudagelaya, waxaan idin yara insha Allah waadixin doonaa muxuu barnaamijkani daalacan yahay, waa maxay ujeedka barnaamijkaan u aasaasnay, muxuu yahay, oo laga yaaba in maskaxdaada ka dhex guuxayso ganacsi, ganacsi, magaaladoo dhan waa wada ganacsi, laakiin waxaan u baahanayn ganacsigii wax ka bedelno iyo qaabkii loo abuurayay iyo qaabkii looga shaqayn lahaa. Barnaamijkan qaybta koobaad oo aynu wejigiisa koobaad arkayno oo ay ku marti yihiin Hibo Dalal iyo Xamse Tudhaale iyo sheekh ka mid ah culimmada Somaliland Hargeysa, Kharalaas iyo Sheekh Maxamed Cabdalla Jaamac.
Walaasheeni Hibe Dalaal, laba su'aalood markaa idinka wadi kusoo wareejin doonaa markaa anagu soo kala dhammaano. Waaye Hibe Dalaale, waxaan ku weydiinayaa digital marketingka iyo suuqgeynta tooskihii waa maxay farqiga u dhexeeya?
Waa sax walaalo Axmed. Digital marketingku waxa weeyaan waa xayeysiinta ama suuqgeynta servicekaaga ama badeecadda aad hadda bilaabaysid ama aad wadidba inaad u adeegsatid social media tools ama aaladaha baraha bulshada loo yaqaano. Suuqgeynta caadigana waxa weeyaan, inkastoo suuqgeyntu mar walba ayaa suuqgeynta ka weyn ama ka ballaaran digital marketingka. Digital marketingku waa wax yaroo hoos yimaada suuqgeynta caadiga. Suuqgeynta caadiga maaha wax laga maarmi karo mar walba. Qofku hadduuna fahamsanayn suuqgeynta saxda ah, ma fahmi karo inta ugu dambeysay ah digital ahaan waa advertising oo kaliya, waa xayeysiin oo kaliya. Marka suuqgeynta dadku ay fahamsan yihiin oo ah xayeysiintii beriga hore jiri jirtay oo kale waa mid aad u qaali, qiimaheedu badan yahay ama costigeedu aad u fara badan yahay. Waa mid ama aad isticmaalaysid word of mouth, hadalka la wada, fariinta la gudbiyo ama boorarkan laamiyada ku yaala, halkee suuqgeyntan digitalka ay tahay inaad isticmaashid social media tools oo kala duwan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Su-aasha labaada weydiinayaa: sidee ayaa looga gudbi karaa caqabadaha kaga yimaada ganacsiga marka uu cusub yahay suuqgeynta?
Saan hore idinku sheegay, waa aqoonta. Ganacsigu markuu cusub yahay wuxuu u baahan yahay aqoon badan iyo raasmaal yar. Marka hadday aqoontaadu saxsan tahay ama fahimkaad ka fahamsan tahay suuqgeyntu uu sax yahay, caqabadaha aad la kulmaysid way koobnaanayaan. Talabaad, maadaama waa faham fiican aad haysatid, wixii caqabadee kugu soo kaa soo horbaxa waxay kugu noqonaysaa wax aad u fudud inaad ka gudubtid, waayo waxaabaad haysataaba aqoontii suuqgeyntaabad ayaad haysataa, waad u diyaargaraysan tahay inaad caqabadahan ka gudubtid.
Ustaad Xamse ayaan u wareegayaa.
Ganacsiga laba qaab unbaad u bilaabi karaysaa. Yani hadduu hankaagu yahay, waa inaad quud ka dhigato wax adiga aan ku dhaafsanayn oo family businesska ah oo iska caadi oo quutal daruurigaaga intaad noosha aad kala soo baxdo, ubadkaaguna ay kaa dhaxlaan. Waa imaa inaad samayso ganacsi bulsheed, yani ganacsi adiga kaa weyn oo ganacsi bulsheeda oo adiga dabadaa jira oo legacygaaga iyo waxa weeyaan ma garanaysa dhaxaltooyadaada nololeedeed ka tegaysa qayb ka noqda. Marka labadaasi aday kugu xidhantay. Haddii uu yahay mid iska waxa weeyaan already aad adigu isu koobiso, macno male, waa caadi, waa okay weeyaan. Qasab maaha inaad leadership yeelato, laakiin waxa qasaba inaad yeelato self discipline. Taasaa qasaba inaad naftaada yacni aad ka adkaato, waayo waxaad ku shaqaynaysaa waa naftaada. Laakiin markaad ganacsi ummadeed ka shaqaynayso oo doonaysa inay ummadda oo dhani kula faa'iidaysato, oo yacni ganacsi weyn oo saameyn yeesho, ka gudbo yacni borderska ka gudba amba xuduudaha ka gudba, waxaa fududaanaysa inaad ku guulaysato haddii aad leedahay hogaamin aad leedahay, waayo dad baad hagaysaa, dad kala wada dabeecad duwan, dad aad gender ahaan kala duwan tihiin, dad aad aragti ahaan kala duwan tihiin, dad yacnihii ma garanaysaa aydan hadday doonaan aydan is soo gaadhaynin, like dadaad isku da'tihiin, dadaad kaa yar, dad kaa waaweyn, boqolaal qof baad yacni hagaysaa. Taasi marka maxay kaaga baahan tahay? Hogaaminteedii, dulqaadkeedii, hafikirkeedii iyo waxa weeyaan deganaanteedii. Qodob labaad baa isaguna jira oo qodob saddexaad baa jira isaguna aad muhiim u ah. Qof kastoo ganacsi bilaabaya waa in qasab waxa ku ah inuu yaqaano sida wax loo iibiyo. Sida wax loo iibiyo haddii aanad aqoonin, waxa weeyaan way adkaanaysaa inaad ganacsi bilowdo. Like marka tanna maxaa khibradda ku siinaya? Inaad ahaato qof marka hore soo shaqeeyey, xataa ku soo shaqeey bilaash. Waayo shaqada waxaa la idhahdaa, eeg, shaqadii ganacsigu ma kala sharaf badna caadiyan. Qof inuu shaqaysto iyo inuu ganacsado waa isku mid.
Sababtuna waxay tahay qofkii labadii jeer wuxuu doonayay inuu badbaado oo yacni noolaado oo nolol isagu xaq u leeyahay uu ku noolaado, laakiin way yar kala duwan yihiin xagga yacni dakhligu may ku kala duwan yihiin. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo caayis oo odhanaysa yacni qofku maaha inuu shaqaale noqdo, qofku maaha inuu soo ka dhigaya yacni wax yacni xuuxa ka dhigaya amba yacni ceeba ka dhigaya. Shaqo qof uu shaqaysta wax ka sharaf badan ma jiro, shaqo xalaala. That's it. Oo marna waxa weeyaan dee ummaddii unbuu isagii mas-uul ka yaho, mas-uuliyadunba 100%. Marna wuxuu ka shaqaynayaa un project bulshada lagu dhisayo, waxa weeyaan wax lagu qabanayo. Very simple. Like, marnaba qofka already ma dulmana. Laakiin qofku hadduu doonayo inuu dhaqaalo badan sameeyo, isaga laftigiisa mararka qaarkood shaqaalaha wuu samayn karaa, dakhliyo kala duwan wuu samayn karaa. Waxay ku xidhan tahay xirfadiisa ku xidhan tahay. Marka inuu qofku yaqaano salesku iyaduna aad bay muhiim u tahay, inuu wax iibin karayo, deals yani xidhi karayo. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa customer care inuu yaqaano, oo maadaama ganacsiga isagu bilaabayo, wax walba isaga isu markaa hore. Markuu ganacsigu koobayo bilowgayay, waxaad xidhanaysaa boqolaal koofiyadood oo kala duwan. Like boos kasta adiga ciyaaraya. Mar yani waxa weeyaan mulkiilihii baad u dhaqmaysaa, mar waxaad u dhaqmaysaa assistant ahaan, mar waxaad u dhaqmaysaa marketing ahaan, mar sales ahaan. Way dareemi karaynaa yani culayska iyo stresska iyo dhibaatooyinka ay leedahay inteena yani ganacsiga bilowday. Marka waa inaad taqaanaa qaabka dadka loo kasbado ee loo daryeelo ee macaamiisha loo ilaashado. Qodobka ugu dambeeyaana waa inaad dhisi karaysaa xidhiidho kala duwan oo dad iyagu ganacsiga ku jira. Laakiin inaanad samaysan afartii asxaabtaada ahaydeenad waxaan isku fiilka ahaydeenan waxba bilaabin, haddii aad still waqti la qaadato, waxaad ogaataa ceeb maha taasi inay dib u dhac adiga laftigaaga kuu keensan karayso. Field kastood gasho, waxaad isku daydaa mar kasta in field ciddaa kale ka shaqaysa aad waxa weeyaan la saaxiibtood u dhawaato. Sababtoo ah waxa weeyaan mar kasta ciddeeda markaad la jaan qaaddo, waxaad helaysaa xog aanad hore u heli jirin, waad ku dhismaysaa hankaagii iyo waxa weeyaan horsocodkaagii baa waxa weeyaan qayb ka noqonayaan. Marka inaad taqaano sida loo dhisto waxa weeyaan ganacsi. Iminka waxaa laga yaabaa qof markuu ganacsi bilaabayo inuu ganacsatada fieldkiisa u wada arka cadow, uu dhahdo yani waan ka wanaagsanay kan, ka kale waan ka baalaysanay, ka kale waan ka baalaysanay. Field kastood gasho yacnihii ha ku samaysanin cadow, waayo waxaad ka wada shaqaynaysaa waa project, maaha ma tartamaysaan idinku. Ganacsigu maaha tartan. Waxaa laga shaqaynayaa dhibaato yani bulsho haysta laga shaqaynaya xalkeedii oo lacag laga samaynaya. Marka waa inaad samaysataa network, samaysataa taqaana qaabka dadka loo kasbado, loola xidhiidho, loo samaystay saaxiibtinimada iyadoo aanay dan ku jirin daatid oo daacadnimiyo qalbiga ikhlaas uu ku jiro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya waxa weyn su-aasha koowaad. Aad baad mahadsantihiin.
Waa maxay caqabadaha ugu badan ee fashiliya ganacsi kasta oo bilow ah?
Ganacsiga waxyaalo badan baa fashiliya. Kow waxa ka ah inuu ganacsigaas yahay xaaraan. Hadduu ganacsigu ganacsi xaaraana yahay, xataa haddaad lacag ka samaynayso wuu fashilan yahay. Sababtu maxay tahay? Aakhiradaadii qabrigaagiina waad gubtay, adduunkiina nolol fiican kuma noolid. Oo waxa weeyaan lacagtaasi caafimaad bay kaaga bixi doontaa, dhibaatooyin bay kaaga bixi doontaa, si kaluu Ilahay ku imtixaami doonaa. Marka taasaa ugu ka horeysa. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaalaha fashiliya in qofku uu ka adkaan kari weyno qodobkanu sheegay, uu ka adkaan kari waayo qodobkanu sheegayna ahaa self disciplinekiisa. Qofku hadduu iminka waxa laga yaabaa qofkii dhalinyarta ahaa ganacsi buu bilaabaya. Ganacsiga markaad bilowdo, waa in shaqo kasta waxay kaaga baahan tahay habdhaqankeeda amba lifestylekeeda inaad yeelato. Lifestylekeeda macnaheedu waxay macnaheedu waa qaab nololeed inaad yeelato. Tusaale, haddaad saamaleeli jirtay berigaad aanad camalka haynin, haddaad shaqo bilowdo, maxaa kugu waajibad ganacsi bilowdo? Inaad hore u seexatay habeenkiitii. Maxaa kugu waajiba? Inaad libinlaabto dadaalka iyo wax akhriska iyo xog raadinta iyo dadka waxa weeyaan kaa waaweyn khibradda leh iyaga laftigooda aad waxa weeyaan aad waqti la qaadato. Maxaa kugu waajiba? Inaad qaabkaad u dhaqmi jirtay qaab ka duwan aad u dhaqanto, ka wanaagsan yacni. Marka self discipline isagoo haddii qofku isku dabaqo oo uu stresskiisa iyo xaaladaha yacni duruufaha kala duwan ee soo wajaha uu la tacaamuli kari waayo, wuu ku dumaya ganacsigaas. Qodobka waxa weeyaan kale isagoo aadka muhiimka waa waxaa ka mid ah adigoo garan waaya halkaad u socoto. Eeg, ujeedkaagu hadduu ahaa lacag samayn, waa sababtan u lahaa lacag samayn ha u bilaabin ganacsi. Sababtu maxay tahay? Ganacsigu waa waxyaalaha ugu xanuunka badan leh. Maalin waad ooyeysaa, ilmadaad iska tiri doontaa, maalin waad qoslaysaa. Waxaa laga yaabaa shalay tole adigoo yey kaa taagnayd inay berri tole sita ku dhacdo. Oo waxa weeyaan adigu waxba yacni yahayn macnaheedu shalay tole inaad maanta hesho lacag aanad filinaynba ay si degdega ku soo gasho. Marka waxa weeyaan maalinba waa nooc yacni ganacsiga marka laga hadlayo. Haddii markaa ganacsiga aad lacag u gasho, waxa weeyaan dee maalinta ku horeysa niyad jabaysaa, emotionkaaga ku xidhnaanaysaa, yacni visionkaagu waad quusanaysaa markastoo tirahdo al maantana waa sidan haa aday cirkaa ku maraysay bay hadday doonto hoos u yar dhacaysaa, dhaqaalihii dalku waxa weeyaan ma garanaysaa dhulka gelaya, waxyaalo badan ay imanayaan. Laakiin haddii vision uu ku hagaya iyo meel aad u socoto leedahay kambaniga waxaan doonayaa amba meeshayda waxaan doonayaa inaan ka dhigo meel noocaya noocaya noocaasa, already lacagtu kuma hagayso, value baa ku hagaya. Tanna haddii xataa lacagtu yaraato, ganacsiyada qaarkood waad aragtaan iminka 5ta sano ugu horeysa way adagtay ganacsigu inuu faa'iido 100% sameeyo, aad bay u adagtay. In Ilaahay u barakeeyo mooyaane dadku isku wada arsaaqad maahe, laakiin way adagtay. Ganacsiyada dee waxa weeyaan ragga odayaashii waaweyn ay sameeyeenna waxa lagu oranaya marka qaarkood 10 sano wax ku dhow dee wax badan kamay samaynin. Laakiin qofkii dhalinyarta muxuu doonaya? Berri buu bilaabayaa, saa dambena waxaan doonaya lacag badan baan doonaya. Berri buu bilaabayaa, saa dambe inuu taajir noqdo doonaya, maalin taajir.
Taasi way adagtay. Marka haddaad value ku dagaalanto, waxa weeye isma dhiibaysid, si kastoo waxa weeye duruufta kugu adkaato. Laakiin haddaad lacag ku dagaalanto, maalin kasta way isdhiibaysaa. That's it. Qodobka kale isagu qaybta ka waxa weeye inaad tiimka iyo cidda waxa weeyaan kula shaqaynaysa aad dulmido, dhibaatayso, waxa weeyaan ood si fiican ula shaqayn kari weydo oo leadershipkaaga xumaado, taa laftigeeduna dhibaato kale ayay keensataa. Waayo waxa weeyaan dee dulmiga Ilaahay naga xarimay nafaheenna, isna waa iska xarimay oo inoo sheegay. Waxyaalaha kale aadka muhiimka waxaa ka mid ah, waxyaalaha kale ee ganacsiga dumiye waxaa ka mid ah ay ku guuldarayso bilowgaba waa aqoon la'aanta uu qofku businesska aanu lahayn. Yani oo tababaro way jiraan, yani ururo kala duwan ay bixiyaan oon yani qayb ka qaatay laftigooda oo dhalinyaro badan aan ku taran garaynay. Qofka waxaa laga yaabaa business plankaba inaanu aqoonin sida loo qoro, oo hadduu is iraahdo yani qorshe ganacsiyeed qor, inay ku adkaato. Qasab maaha oo dee wax waajiba maaha inaad taqaano, laakiin haddana waa muhiim inaad barato qorshe ganacsiyeedka iyo qaabka loo qoro, ood project ka shaqayn karayso. Intaad project waxa weeye mashruuc samaysata ganacsi inaad ka shaqayn karayso aad bay muhiim kugu tahay.
Igu dhiib inanta.
Muhiimadda halka usoo istaagay waxay tahay inaan midkiinba laba su-aalood nigudi, maadaama nigu yara badiska inkay dulqaata. Su-aasha koowaad baan ku weydiinayaa: waxaan aasaasay ganacsi qaab online aan ku aasaasay, waxaaba nahay arday secondary ah, waxaana soo gudbinaya bulshadii ma fahansana. Eeg, anigu xayeysiintii waa ka soo baxay qaabkeedii, wax walba waa soo saxay, yacni wixii layga baahnaa aniga, laakiin bulshadii waxaanay fahansanin waxaanaan keenay aniga tayadeedii. Waxaana laygu yeesayaa yaritaankan yarahay iyo libaatana, yacni maanta stagekan taaganahay. Dabcan Forever waxay soo saartaa wax dabiiciya, dabcan anna waxaan soo saaray wax dabiiciyan isku tijaabiyey, laakiin bulshadii lama fahansana. See fikirkayga uga dhaadhicin karaa bal bulshadii, maadaama kolay fikradaha kolay soo maran adiga oo tay qof ganacsigii ku dhex maxaa dhaa milmay? Su-aasha labada adiga ku hayayaan waxay tahay, ma laga yaabaa ganacsiga markaan biloobay, waxaa jirtaa inaan anigu maanta ganacsi biloobay, markaan ganacsigii biloobay kadib waxaaba igu dhacday matalan ha shirkadaha ila tartamaya, shirkadihii la tartamayay waxay markay imika Telesom iyo Somtel oo kaleeto wada tartamayaan. Waad aragtay badanka midna hoos bay u dhigtaa internetka, midna kor bay u kicisaa say macmiil u kala helaan. Shirkad bay la tartamaysa waqtigaa. Markay ila tartamaysa shirkadaasi, anigu haddaan hoos u dhigo, yani waxaan iibinayo, waxay igu imanaya burbur dhaqaale. Haddii aan israado dee matalan iyagu kor u qaadaana, macaamiish baa dhinaca igaga xaroonaysa. Bal maxay tahay taana xalkeedu? Waayo dee labada dhinacba midna uma goyi karo mugtay. Su-aasha kale waxay tahay, badanka dadka isu soo urursadaa ee tiimka noqda ma laha xirfadihii loogu talagalay. Matalan iminka anigu iyo inan kalaaba ganacsi wada bilownay. Walahi ganacsiga waan biloobay, laakiin wuu socon waayo. Waxay qofka qaab online in gurigiisa lagu tago, xinihii lagu soo maray, koofeer online ah, faradhis online buu ahaa. Markaan ganacsigii muddo wadnay, yacni waan isku wadi kar weyno, bulshadii baan nala fahmin. Waa anigu waxaan doonaynay inaan hawl yarayno dadka waqtiga koofeerka timeka kaga lumeeyo, inaan gurigiisa qofka hawsha ugu soo dhammayno. Bulshada badanka waxaan siri waxaanay fahansanin ganacsigii markaad bilowdo, halkii dee qofkii la odhan lahaa waxaan wax cusub buu keenay la garab qabta, baa intaasaa ka maqan. Bal taa fikradaasee loo tirtiri karaa? Su-aasha kale tobnaad weydiinaya waxay tahay, waxaan ahay baa imika qof ganacsigii biloobaya, qof kale la biloobaya. Waxaan tagnay goob ganacsi, yani skillska qofkan waa kaga fiicanay, laakiin qabiil ahaan buu qofkan igaga sareeya matalan. Oo dee imika saa loo wato dowlad kasta marka loo eego dadka ugu badan imika wasaaradda haddii la tago, dowladda hoose Ciidagala ugu badan, wasaaradaha badankooga Sacad Muuse wasay u badan tahay. Really anigu waxaan arkay, been idiin sheegi maayo, waxaad weydiisaa nin dowladda hoose ka shaqeeya waqtigii hore aanu iiman mooge goormada soo socon jirtay ha suuqa Hargeysa ilaa ina mooge, wuxuu ku odhanaya 1 hour, haddana wuxuu ku odhanaya 22 mirir. Waa muuqaalka waan hayaa, waana joogay Hil Bares markuu waqtigaa ka dhex lahaa ninku, waana sababta ku keenay taa. Iminka matalan aniga qof marka wada bilowno, laga yaaba in la idhahdo qofkan waxaan u keenay waree hebel nagadan iyo waxayaa hubee. Dabcan waa fikrad aan arkay badankooga bulshada say u badan tahay, taana see loo cidhib tiri karaya?
Waa laba su-aaloodoo waxa weeyaan aan dhammaantiin ka faa'iidaysano. Waxaa jirta horta hanti koobaad ka horreeya ahayd sideen uga dhaadhicin karayaa qof amba yani bulshada uga dhaadhicin karaya aniga oo dhalinyara oo secondary schoola in la aamino. Yani ganacsiga marka laga hadlayana aaminaadda kama soo hadho, yani shaygan aad iibinaysaa. Horta waxaan aaminsanahay waqtiga ugu wanaagsan ee la khamaari karayo waqtiga waa waqtiga secondary schoolka lagu jiro. Haddaad run doonaysaan, haddaan noqon karaya anigu wax badan baa kusoo khamaari lahayn, soo tijaabin lahayn, maanta tijaabin karayn. Marka horta chance baad haysataa aad wax badan ku tijaabisay inta, waayo maanta mas'uuliyado fara badan waxa weeyaan qoyskaa kaaga gudban.
Marka inta secondary schoolka haddii ayba joogtaan ay joogaanba, waxaan ku dhiirigelinayaa hadday wax samayn karayaan maanta sii sameeyaan, waxay tijaabin karayaan, waayo time bay haystaan aan laga xisaabinaynin. Waxa mas-uuliyado badan already waxa weeyaan waa lagaga daahan yahay oo waa lagaga gudban yahay. Marka waad ku mahadsantahay already inaad bilowday hawshaas aad bilowday. Markaad noqoto dhanka dhisitaanka, waxa weeyaan brandka amba yacni muuqaalka sharafeeda ganacsiga oo brand baa si guud loo idhahdaa, waxay qayb ka qaadataa kow, adeeg wanaaggaaga. Dadku horta waxaad ogaataa, ibni aadamka Ilaahay nebiyadii loo soo diray baa qancin kari waayey dhammaantood, calayhim asalaam. Nebiyadii Ilaahay uu soo diray ee badbaadadooda waday ayaa qancin kari waayey. Marka ha isku dayin horta inaad adigu cid kasta aad qanciso, weligaana qancin maysid, waayo maamaadii carabigeeda waa tii ahayd, raaligelinta dadku maaha wax yacni la gaadho. Marka maxaad tahay laakiin adigu samayso? Adigu waxay tahay inaad samaysaa waxa weeyaan inaad wanaajiso yacni qaabkaad ula dhaqmaysa macaamiisha. Kolley macaamiishu way ku caayi doonaan, mararka qaarkood baa dhagaha lagugu ridi doonaa kelmado aanad qaadan karaynin, yani waxyaalo badan baa kaaga iman doonaa, laakiin haddaad u dulqaadato, xamilkeeda yeelato, waxa weeyaan waad guulaysan doontaa. Qodob labaadna wuu jiraa: shayga qualitygiisa ka shaqee. Yacni shaygan marka la isticmaalo, qofkani markuu isticmaalo, waa in yacni ay jirtaa sabab uu shaygan u aaminaa. Aaminaadaasna waxay noqonaysaa waa quality, waa inuu xalliyo shaygan caqabadan uu qofkani kaa doonaya, waa inuu xalliyo. Haddii tusaalahaan kale tahay cream finankoo kale wejiga ka biinaya hadduu yahay tusaale, dee waa in marka qofkii wejigii marya finanka uu ka biin karaya. Marka hadduu finankii wejigii qofkii ka biiyo, qofkii muxuu leeyahay? Wuxuu sheegayaa familigiisa, asxaabtiisa. Marka word of mouthkii marketingka waxa weeyaan baahaysa. Waxay ku dhismaa sharafta ganacsiga amba brandka ganacsiguna wuxuu ku dhismaa waa taasaa ugu adag, in waxa weeyaan qofkii wixii uu sameeyaha uu already uu feedback yani fiican ka bixiyo. Marka u sabir. Ta kale labaad ee ah, ta saddexaad ee ah inaad fikirkan iska jooji, secondary baan ahayo already, waa la yasayaa, sidan baa la leeyahay, yani jooji imageka noocaasa jooji. Waan dareemi karaya, laakiin si guud baan u hadlayaa. Yani ha aaminin already wax kastoo samaynayso bulshada waa lagaaga hadallaa kaaga imanaya, waxyaalo badan baa kaaga imanaya, laakiin shayga keliya ti ku dhaawici karaya amba dhibaato kuu keensan karaya waa shaygaad yani adigu aqbasho eed aaminto. Marka secondary school aan haysan weli, maadaa secondary school yani ka baxay, maadigaa weli jaamacaddii waxa weeyaan u gudbay. Ogow, mar walba qofku bini'aadankii waxa weeyaan halkuu isagu isgaadhsiin buu gaadhsiisan yahay. Iminka secondary school shalay tole markaad eerka ka soo baxaysay, maxaa lagu lahaa? Secondary ma adigaa waad noqotay. Haddana maxaa lagu leeyahay? Jaamacadda ma adigaa ka baxay. Berri markaad jaamacadda ka baxda, maxaa lagu odhan doonaa? Master ba ma tiide. Haddana masterti ha mid maadaa PhD ba, PhD ha maadigaa xilba qabtayba. Marka bini'aadanku hadalka ma daayaan. Muhiimaddu waxay tahay halkaa aad taagan tahay haddaad adigu waxa weeyaan aad ku qanacdo, si fiican uga shaqaysa, inaad meel ka gaari karayso. Su-aasha labaadee kale waxay ahayd qof aad wada bilowdan haddii kala laandheeraysantiin amba qabiil, yacnihii arrimaha qabiilka horta somehow way shaqeeyaan, waan dareensana, iskama indhatirayo. Laakiin taan kuu sheegay waxa weeyaan qofkan aad business partnerka noqonaysaan, aad ganacsiga wada bilaabaysaan, waxa weeyaan waa in visionkiinu aad ka midaysan tihiin. Yani waa inaydaan idinku yani challenge inaan isku haynin, dhexdiina tartamaynin, waa inaad meel wada jeedaan. Haddaad dhexdiina tartantaan, dee waynu islayn doontaan, ganacsigiinaasina ma shaqayn doono, dhibaatooyin badan oo idinkaga iman doonaan. Marka taana qaabkaad ku xallin karaysaan waxa weeyaan inaad idinku midaysnaataan, in niyadiinu mid ahaato, ikhlaas yani waxa weeyaan aad ku dartaan oo waxa weeyaan aad daacadiisu ahaataan. Qodobka ugu dambeeya inaad ka wada shaqaysaan oo si isku mid ah aad uga shaqaysaan, aad gelisaan ganacsiga dadaal.
Koley su-aashaas baan jawaabteeda israacinaynaa. Waxaan ka codsanayaa soo kooba su-aasha, labadan su-aalood isku dhifanay naga daaya, bilaa calaykum, waayo qof kale su-aal ka dhex guuxaysa. Marka su-aashiina taas baan sii gubinayaa. Marka waan soo dhiibaya, mar labaad baan idiin soo dhiibaya.
Okay, intaad hadda shaqaynaysay xayeysiintaada intaa maad ku soo darta, maad calaamadaysay? Dee markaasaa wax lagaaga iibsanaya. Focuska saar maskaxdaada iyo awooddaadaba. Waxaad saartaa, walaal qaali, inaad xayeysiinta awood badan siisid. Wax kale kaama dhibnaa, meesha wax ka khaldan yihiin waa xaggaaga.
Kolley waqti fiican weyn qaadanay, waa gebagabadii barnaamijka. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waxa weeyaan waqtigaa qiimaha badan leh eed soo bixiseen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, kolley waan dareemayaa in su'aalo badan baa jiro ahayd in waxa weeye nala weydiiyo aynu kala faa'iidaysano, laakiin waqtiga inagoo ilaalina, hablaha inala jooga, waxa weeyaan dee guryihii laga rabo hore u rawaxaya. Waa kelmadda kaga baxaya waxay tahay shayga ugu mudan ee haddii aad doonaysa inaad ganacsi samayso qaybta ka noqonaya waxa weeyaan waa wanaajinta naftaada. Wanaajinta naftaadu waa shayga ugu mudan, waayo waa dhibaatada ugu weyneed waxa weeyaan la kulmi doonta. Ka aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ha inoo soo xidho Hibo.
Waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennan. Insha Allah phase two-ga ayaynu iskugu iman doonaa iyo madalo kale ka qurux badan. Saasaynu ugu xidhata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.